Maxaa u keeno hooyada uurka leh gaaska amaba laabjeexa? Waxaa ku ogaaneysaan videogan, insha Allah biidnillahi kariim, waxyaabaha sababo iyo waxyaabaha u fiican gaaska haddii aa uur leedahay iyo haddaa uur lahaynbo. Insha Allah daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idinta. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Inta aan videogeena u gudagelin, marka hore caawo waa Jimco, aan badino kusalinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Xasuusi ehelkaagiyo asxaabtaada. Sidoo kaleetana ha iloobin inaad akhrisatid Suuratul Kahaf, insha Allah biidnillaahi kariim. Siina share garey sida dad badan ay uga faa'iideystaan, adigana aad ajar uga heshid. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Asxaabteyda qaaliga ah, waxyaabaha u fiican gastriga ayaan maanta idinla wadaagayaa, haddii aad tahay qof uur leh iyo haddaa ahaynbo. Insha Allah ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Balse intaan videoga u gudagelin, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo dhihina, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtane, haddii aad channelkan maalin un wax ka faa'iiday, haba yaraadee, fadlan inta qof aad awoodid usii share garay sida channelka dad badan uu u gaaro oo dad badan uga faa'iideystaan. Aad iyo aad ayay muhiim iigu tahay aniga, dhiirigelin ayay ii naqanaysaa, channelkane horumar ayuu yeelanayaa. Jazaakallah kheyr. Ugu horeyn, maxaa keeno laabjeexa, khaasatan hooyada uurka leh? Qof walba waxaa laga yaabaa sababo gaar in uu dhaho, laakiin sababta cilmiga ugu badan ee lasoo baaray waxaa waaye labo sababood ayaa ugu badan. Sababahaasna waxaa waaye, sababta ugu horeysa waxaa waaye hormoonkaaga oo isbedelayo, khaasatan hormoonka uurka. Hormoonka uurka qofka markuu uur qaado oo keliya ayuu soo deysmaa. Marka sidaas darteed hormoonkaaseti wuxuu majiijinayaa meeshii oo gaaska, tubada gaaska ayuu majiijinayaa, markaasna gaaskii ayaa kor usoo kacayo. Sidoo kaleeto babyga marka uu weynaado, asigana sidoo kaleeto culeyskiisa ayaa riixayo, kadibna kor ayuu gaaskii soo aadaya. Sidaas ayaa u dareemeysaa inuu markaaseeti ku huraayo ama ku laabjeexayo. Sidee uga hortegi kartaa amaba maxaa isku caawin kartaa? Waxaa isku caawin kartaa marka ugu horeyso in aad cuntooyinkaaga, haddii aad 3 waqti cuneysid, in aad 6 waqti ka dhigtid, oo ah saddexdii waqti ayaad mid walbo laba jeer ka dhigeysaa, oo cuntadaada intii aa cuni jirtay aa cune, laakiin waqti kala duwan oo yaryar ayaa u cuneysaa, oo hal mar wax xoogan iskuma dayneysid, sababtoo ah haddii aad hal mar wax xoogan isku daysid, calooshii ayaa dhaawac gaarsiineysaa, culeyskii babyga iyo culeyska cuntada isgaarayo, kadibna waxaa dhaceyso inuu gaaska kugu kaco. Sidoo kaleeto waxyaabaha gaaska kicinayo iska ilaali, sida waxyaabaha dhandhanaanka iyo waxyaabaha kulul sida basbaaska oo kaleeto. Haddii aa wada deyn karin xataa, xoogaa yar iska yareey, insha Allah biidnillahi kariim. Maxaa marka u fiican gaaska? Ugu horeyn gaaska waxaa u fiican qajaarka amaba cucumberha, qof walba siduu u yaqaano. Aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, waana la hubaa, waa wax la baroobeeyey oo dad gaas qabaan lagu baroobeeyey oo aad iyo aad u anfacay uu ku daaweysmeen. Jirka biniaadanka isku mid maaha, laakiin aad ayuu qajaarka u fiican yahay, dad badanna aaday u amaaneen. Amaba cabitaan ka shiido amaba caadi ahaan u cun, laakiin markii cabitaanka la shiido ayaa natiijadiisa aad iyo aad ay u fiican tahay. Cuntada kaleeto xigto waxaa waaye qaraha. Qarahana asigana biyo badan ayuu leeyahay, gaaska aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kaleeto biyaha cadaanka ah in aad badsatidna aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sida markaaseeti mar walbo hurkaas iyo waxyaabahaseeti uu kaaga dhaqmo. Mida kaleeto xigto waxaa waaye markii aad cunto cuntid in aadan horey ka seexanin. Haddii aad horey ka seexatid, isla markii cuntadii kor ayay usoo kaceysaa, kadibna gaas amaba laabjeex ayay kugu noqonaysaa.
Ugu yaraan markaa cuntada cuntid 3 saac kadib ayaa la rabaa inaad seexatid, oo markii aad markaas cunto cuntid waxaa la rabaa qofka inuu si toosan uu u fadhiyo amaba uu u taagnaado, siday ahaataba, laakiin waa inaa si toosan aa u taagnaata oo dhinac dhinac iyo waxyaabahaas ku jirin, sida jirkaaga uu u labmin oo markaas cuntadii dhanne ay kor usoo aadin, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxyaabahan dhan hadday ku anfici waayeen, waxaa u tagaysaa dhakhtarkaaga, waxaa laga yaabaa markaas daawo ku caawiso inuu kusoo siiyo. Waxa kaleeto xiga waxaa waaye cabitaan. Cabitaankaneeti aada iyo aad ayuu runtii u fiican yahay gaaska, si walba uu kuugu kacsan yahay. Hal bikeer hadaa cabtid waa dareemeysaa laabta ayuu kuu qaboojinaya. Anigoo sameynaya channelka wuu ku jiraa, inkastoo sanad kasoo wareegatay ama 2 sano u maleynaya. Waa yogurt caanaha fadhiyo ayaad baraxaneysaa oo si fiican ayaa u garaaceysaa. Sokor ama malab markaas wixii aa rabtid ayaa ku darsaneysaa, kadibna barafaa ku darsaneysaa, waa cabeysaa. Wax caanaha ku taabanin, midka fadhiyo biyo leh ku dar. Caanana waa ku dari kartaa, laakiin caanaha mac gaaska aada uguma fiicno. Dadka badanaa, dad qaaraa jiro uu u qaboojiyo, laakiin inta ugu badan waxaa la sheegay gaaska iyo caanaha waa sida oo liin iyo caano adiga oo isku shubtay oo kaleeto. Caanaha sidoo kaleeto oo baraxane aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kaleeto gaaska waxaa u fiican furuudka noocyihiisa kala duwan, wixii markaas aa heli kartid inaa cuntid, balse inaa ka fogaatid liin dhanaanta, cananaaska, waxyaabaha dhanaanka leh, xitaa tufaaxa nooca dhanaanka leh waa inaa ka fogaataa. Sidoo kaleeto sanjabiisha qoyan, sanjabiisha qoyanne aada iyo aad ayay waxay ugu fiican tahay gaaska, laakiin maadaama hooyo uur leh aad tahay, waxaa loo baahan yahay wax yar un inaad ka isticmaashid oo welibana qandac yar leh, asiga oo karkarsan ha cabin amaba cabitaan ahaan u shiido, insha Allah biidnillahi kariim. Waa rajeynayaa videogan hooyo walba oo uur leh ama qof walba gaas la dhiban inuu ka faa-iideysan doono, iyo abaayo codsigeedana ayadana inaa markaaseti ay ka faa-iideysan doonto. Fadlan videoga like saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada, insha Allah. Jazaakallah kheyr daawashada aad daawaneysan videogan. Dhammaantiin waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.